Dhalinyarada inta badan guurku waa ka daahaa. Siduu diinteena qabtana guurka in la dedejiyo diinta qabtaa. Haddana wuu daahaa. 30 jir oo weli guur hadalkiisa hayn, 35 jir oo weli guur hadalkiisa hayn, 40 jir oo waxaa arkee haddaan rajaynaya inaan guursado ku dhahayo.
Waxaa meediyaha aad ka fiirsanaysiin 100 gram dahab, 300 gram dahab. Waxaan dhihi lahay dadka meesha fiirinayo, ha fiirinaya qoftaada adaa ka keensan karo.
Sax waay.
$300 adaa ka keensan karo.
Sax waay.
300,000 dollarna adaa ka keensan karo.
Sax waay. Haye.
Yani beenalka hirgeliya run ka dhaga aaminsan.
Sax.
Usoo hada ay sorta canjeerada sugo meel insheed shaqeeyay inta ka bati $1000 qaade aayalay ariiti markuusa aroosina wali aad hanshe wali aad ku shukaan saasoo bad ko waadkin sawiraase.
Maya waay.
Ibka dhansho ka jara laana.
Degdega markaa ku dhahayan waxa waaye qofaa isbarateen, muddo ma isla socotiin, dabeecadiisa ma taqaanid, wuxuu yahay ma ka warhaysid. Adi waxaa lagu yidhi gabarey miya ahaa guura diyaar waa mis aroosnaa, waa daalantaa dalqaa dhee inoo istuure.
Furiinka saxda ah horta eedan horta inta badan dumarka hala saara dhihi karaa. Naagta ninkeeda u sabarta gurigeeda joogaysa, ama faqiir ha noqdo ama tajir ha noqdo. Naagta ninkeeda aan u samrinna way iska baxaysaa, ma fahanti?
Waa idin salaanay. Waa maxay cinwaanka barnaamijka hadda aan weydiinayno oona aan bilaabi rabno? Muxuu yahay? Maxaa keena furiinka? Maxaa keena gabdhihii yar ayagoo yar inay garoobo noqdaan, wiilasha inay guursan waayaan ayagoo 30 jiro ah, ayagoo 35 jiro ah inay guursan waayaan? Maxaa keenay? Soo tiri dhahay guurka hala dedejiyo. Wax badan oo problema taagan. Aragtida aniga ma qabo, adiga i fiirsanaya waa qabtaa, tiimkana way qabaan. Ani aragtidayda waa dambayne, laakiin waxaan rabaa tiimka aragtidooda inaan siiyo. Waa soo bilaabaa xala, aan kaa bilaabo. Maxaa keeno furiinka badan? Maxaa keeno?
Horta macalin DJ, inta imaaw, xaggaa ii taginaan.
Yaa.
Inta imaaw, waraan ku haya, xag maxaa ku geey?
Hee, dadka u sheegaysa.
Dadka u sheego, adaa ii dhegeyso, adaa ii koobo sidee. Horta aan ma soo aroosin.
Sax.
Si laisku furayo sida kale waa arki leh, akhwaan.
Sax, see kula tahay?
Sida ila tahay furiinka waxaa keenaya maseerka. Sida ila tahay waa aan ma soo aroosin, man soo furin yaa.
Sax.
Laakiin ma lisoo furin.
Furiinka 80% maseerkaa keenaya.
99% maseerka.
Keenaya.
Antii aaminsanahay waayaa.
Aragtidaada.
Maseerka keenaya.
Waa mahadsan tahay.
Aa, mudan.
Saabu dhiib.
Fadhiga kale leedahay.
Madow la gashaa ilaahay baari waay.
Horta furiinka horta labada qof inay isfahmi waayaan. Laga yaabo ninka inuu gabadha been oo kusoo xirgeliyo oo guri saxda marka la tagana inuu maxaa la noloshiisa saxda ee aragto kale. Ninka hadduu gabadha oo run u sheego oo dhaho aniga dhaqaale ama xoolo waxba maysti, adigoo keliya aa ku rabaa, oo lagu qaadi karaa. Laakiin inuu dhaho aniga geel baa leeyahay, guri baa leeyahay, bangi baan yani aan ka shaqeeyo inuu dhaho, guriga sax marka la tagana inuu faqiir noqdo. Furiinka saxda ah horta eedan horta inta badan dumarka hala saara dhihi karaa. Naagta ninkeeda u sabarta gurigeeda joogaysa, ama faqiir ha noqdo ama tajir ha noqdo. Naagta ninkeeda aan u samrinna way iska baxaysaa, ma fahanti? Furiinka saxda waa saas dee guulayso.
Waa mahadsan tahay. Isbubsi, isbubsi, isbubsi.
Anaanta furitaanka waxaa keeni karaa kala dambeyn la'aanta.
Kala dambeyn la'aanta.
Haa, inuu ninka naagta ka dambeynin, naagta inay ninkeed ka dambeynin.
Sax. Intaas kula tahay.
Saasaa dhihi karaa. Haa.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Macalimu DJ, ana waxaa dhihi karaa kala tagga qoyska waxaa keeno laba siyaad way noqon kartaa, laakiin ana midaa ka hadlaa. Midaa ka hadlaya waxay tahay waxaa keeni kara degdega, guurka degdega ah.
Guurka in deg deg lagu galo.
Haa.
Si fiican.
Degdega markaa ku dhahayan waxa waaye qofaa isbarateen, muddo ma isla socotiin, dabeecadiisa ma taqaanid, wuxuu yahay ma ka warhaysid. Adi waxaa lagu yidhi gabarey miya ahaa guura diyaar waa mis aroosnaa, waa daalantaa dalqaa dhee inoo istuure. Marka dalqa dhahde wixii kaaga horeeya moogad waa lagu guursada, gurigaa tagta, beri markaa guri tagtid qofkii saa rabta maba kuu naqanaayo. Maxaa ka hosgarey? Shalaa orod ku korta horaa. Marka Soomaali waxay leedahay geedka orod lagu koro.
Aqoonin, kontroolin.
Haa, marka horaa waxaa loo dhahay geedka orod lagu koro orodaa lagu soo degaa.
Sax.
Marka qofka marka hore waxaa dhihi lahay guurba haddaad samaynaysid yaa lagu degdegay. Marka dhana 5 sano 6 sano la isla socdo ma ahan, laakiin waxaa waaye qofkan bara dabeecadiisa, noloshiisa, familigiisa, waxyaabo badan markaa barti kadib guursaa ilaa gabar ani.
Kuuleyso.
Waa kaa marka.
Caasho, hal iyo labo.
Ani waxaa leeyahay fikradaas waxaa fikradeeda ka dhiibanaya naaga isla wareegyaasha wareeg loogu furaa wax kaloo Intaas la sheegi karaa macluum ani wareeg le naag lagu furaa, wax kalba lagu furaa.
Adi wareeg baa lagu soo furay?
Aniba waxaa isla wareeg weyn ahaa weli.
La ilaaha illa Allah. Muhiim ku wajinaya.
Hal fikrada ka dhiibanaa khiyaanadu iyo raggoo beentooda badan tahay. Nin naag qabo aa naag kaleeta been u sheegaa, gabadhiisa hadhow way ka caroonay, waxay dhahee xaas ma xaas malihiyo dhahay, maku faanaya naagtiis. Hadhowti naagtiisa isfaham dariyaa meeshaas ka imaa waynay, khiyaano waaye. Sababtaas ugu weyn waa sababta oo guriga u dumo.
Macnaha dhanka xala ku raacday, gabar kalaa imaanayso, way maseere, way buuqe, waa la raacdeenaa.
Haa, kadibna waxaa fududaanayso gabadhii koo joogtay.
Ma is Leedahay, ma is leedahay maseerka waa guuldarada ugu weyn oo gabadha gurigeeda dumiyo?
Saas waa.
Maxaa dhacay dhe? Marka aad maseertid oo aad balaayo iska dhigtid oo rooso laguu taago, naagtaada ninkaaga waa lagaa soo raacdaystay, waa lagaa xoogay, ilaa naagti aa loo haraa adoo aan furiin dalbanin, xaqaaga ma dhacsan karti miya?
Ani haddaa maseer inaa furin haddaa dalbada micneed maa in lii furaya moogtahay.
Sax, Ifaham waaye.
May qalbi isdeji. Ifaham waaye, wado ifaham Waayena ani waa iska baxaa moo hoohe.
Sax waaye. Ragga waxaan ku dhaliilaynaa marka gabadha markay maseerto fahan.
Jawigaa loo dejiyo.
Waa mahadsan tahay. Luqmaan, waa ku salaam.
Macal DJ waa kaa qaada sharaf iyo karaamo. Koley caawa.
Su-aasha gabdhaha mid ka duwan inaan ku weydiiyaan rabaa adi.
Se ii weydiinaya furiinkaa rabaa inaan ka hadlay.
Furiinka adi gabar baa tahay, magu furaa?
Maya, waxaa
Wax kalaan ku weydiinaa. Waa ii gashay, ii gashay. Maxkamadda DJ aa saaran tahay, buuq looma baano. It's my time.
Hay, diyaar waa, weydii.
Ah, Ingiriiskiisa gashaa.
Hay, weydii, diyaar waa.
Ay waaye.
Ay.
Luqmaan, maanta waxaa arkaya 40 jir oo weli guursanin.
Sax.
Waxaa arkaya 30 jir aan weli guursanin.
Sax.
35 jir aan weli guursanin.
Ani ma ugu hadlaysaa?
Maxaa keeni karo?
Wallahi horta maxaan dhihi jiray, horta su'aal fiican oo mugi miisaan la waaye. Aniga horta sanado fara badan waa qatanaa, anaa iska hadlayo.
Si fiican.
Laakiin hadda alxamdulilah, maasha Allah, insha Allah mar dhow arooskeyga wuu dhici rabaa. 30 sanana ma gaarin ani, 4 sana, 30-kii sano 4 sana iga dhiman, ma fahanta? 3 sano, 3 sano, astaqfirullah.
Sug.
20 iyo Ay.
Jaamacadaa dhamaysay. Dugsi saraa dhamaysay.
Ay.
South Africa aaday.
Ay.
Waa soo shaqaysatay.
Ay.
Xamaraa imaatay.
Ay.
Qubqac 26 baa maroosa.
Anaa kuu sheegaayo, 15 jir marka ahaa guriga hooyaday waa ka tegay, shaqa u doonta Afrikada, 15 wadan oo Afrikaa soo mara aniga, ma fahantay? Oo ay ka mid tahay.
Meeqa sanay kuu qaadatay?
Waxay ugu qaadatay 2018-ka inta ka baxaanay.
Haye.
Waxaa aaday South Africa, waa markaa jaamacadda ka qalin jabiyay South Africa intaan aadin.
18 sano jaamacadda ku qalin jabisay?
Waa ku qalin jabiyey.
Dugsi sare 14 sano ugu soo baxday.
Waxaa ugu soo baxay waa cayilnaa, waxaa la ii malayn jiray nin 20 jir ah. Qofka markuu weyn yahay waxaa loo malaya inuu kiyaa loo malaya, mogtahay?
Si fiican.
Da'deeda marka maxay tahay waa yaray, laakiin korkeegaa weynaa.
Caqligan waa ka weyneed.
Caqligana waa ka weynaa. Marka 18-kiia waxaa aaday Afrikadan.
Haye.
Ethiopia mara, Kampala aaday, Mozambique aaday, Zambia aaday, Congo aaday, waxaa aaday isheeg Zimbabwe, South Africa ugu dambeeyay tagay.
Si fiican.
Intaasoo wadanaa soo maray.
Si fiican.
Marka intaas haddaa ugu
Ninka sababtoo stress kala ahayd waa aragteen maho.
Marka intaasoo wadanaa soo maray, marka aniga waxaan leeyahay kolley guurka waxa daaha keeno waxaa waaye oo qofka 40 sano ku gaaro isfaham waa. Laba maalinaa la sheekaysanaa, waa labadaa waa waxaa arkay ani nin liinaadisho taa intuu imaado asagoo goolka dhalin karo banaanka marsiiyey. Waxaas keenaa ma taqaannaa?
Macnaha 40 sano iyo 30 sano waxaa lagu gaaraa naagay isfahmaanay la'yihiin macnaha.
Waxay isfahmeynay laayihiin.
Aragtidaada waay.
Aragtideeda waay. Waxaan inta kugu gabagabayna ani abshir ku ahay, waa aroosi rabaa.
Adiga?
Haa, mar dhow hadduu Ilaahay
Aniga maalinka guursanaya waxaa balan qaadaa Dadnin Production inay si fiican soo bandhigto dadkii arooskooda waa la soo jarjaraa, laakiin aroos dhammaystirana soo dhigayo iyo aroos.
Haya. Indhahaygaa ka dareemay markaan fiirinayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haye, guuleyso. Haye, qabso. Adiga waa jeejeysan inuu guurka daaha maxaa kalif in ciyow la guursan waayo oo dhalinyarada guurka oo ka daaho 30, 35 oo xataa warka guurka aan hayna arkee?
Maclimuhu horta dhowr siyaabo ah sababo. Waxaana ka mid qof macnaha oo shaxaari ahiin oo gabdhaha aan raadsan karin, ma fahanti? Asoo intaas sano jiro oo gabadh oo macnaha oo qaab loola hadlo is aqoonin. Marka ani taasaa leeyahay, macnaha ma gudbo qof la dhahaa jiro. Haa.
Shukaansigu aqoonin.
Shukaansiga iyo gabdhaha sida loo hadlo aqoon sida aniga oo kale.
Taygo dhib. Kaabalaadarka weyn, iskaabala ugu weyn tiimka.
Hadda sanadkiis daaweydiis 23 jir waay, 20 jir waay. Hadda daaweydiis su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyarada inta badan guurka waa ka daahaa. Siduu diinteena qabtana guurka in la dedejiyo diinta qabtaa. Haddana wuu daahaa. 30 jir oon weli guur hadalkiisa hayn, 35 jir oon weli guur hadalkiisa hayn, 40 jir oo waxaa arkee haddaan rajaynaya inaan guursado ku dhahayo.
Horta waa su-aal muhiim in la isweydiiyana u baahan.
For example, hadda dadka social media isticmaalo, Burciidoo kale.
Waa 50 jir waa ninkaas.
40 iyo asaa sheego.
Ma sheego.
Weli ma guursanin dhahay.
Macalin, horta guurka waxyaalaha oo yani soo daaya waxaa kamid ah, yani hadda labada qof markay shukaansanayaan ama sheekeysanayaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar 8 sano, 5 sano ay shukaansanayaan. 5 sano, 8 sano maxaa la isku sheegaa? Qoxaan dhadhanka waa dhamaanaya, shukaansi waqtiga waa ka xiisihii waa dhamaanaa. Dad waxaa arkay intaasoo soo soceen isku sabraayeen, laakiinse waxaa waa guurkoodii ama rajadii ay lahaayeen aan ka mir dhalinaynin. Sababtana waxaa keenaysa, macalin DJ, hadda adi macalin DJ haddaa Ilaahay maalin Ilaahay keena kusoo waco, waa idhibsanee, been miya? Waxbana kuu sheegaynin. Marka laakiin markii la shukaansanayo ama hasaawo socday, waxaa la isku sheegaa sax waay, laakiinse shukaansiga badan iyo waqtiga badan la soconayo yacni dhadhankuu dilaa. Waxaa qurux badan dadka hadday isfahmaan oo wada socdaan ayaan ay sheekaystaan, isdhex galaan, iyadoo sanadaanta la gaa hal sana xataa gudahooda la isku aroosi karaa, saa aaminsanahay. Laakiin wixii sanad ka bato waxaa waye ninkaas guur diyaar ma, gabadhaas guur diyaar maahan. Haddii gabadha guur diyaar u tahane, ninkaa guur diyaar u ahayn. Marka dhibaatada keenaysa guurka inuu yacni daha waxaa keenayso waqtiga badan ee la shukaansanayo. Saas ila tahay fikir ahaanteeda ani.
Haye, iskaabulaa weyn. Haye, iskaabulaa weyn.
Macalin DJ.
Maxaa keen dhalinyarada guurka inuu ka daaho?
Macalin DJ, soo dhawo horta.
Garlaana fanaanada laga soo daayey.
Fanaanada laga soo daayey.
Haye.
Macalin DJ, dhegeyso.
Haye.
Guurka inuu daaha horta sanadka 2026 lagu jiraa. Ninka iyo naagta oo isqabo aa kala cabsanayo.
Si fiican.
Guurka inuu daaha waxaa keenaa anshaxumadii oo badatay.
Haye.
Anshaxumadii oo badatay.
Sax.
Haddaa kuu tusaale, nin iyo naag isqabo oo kala tag oo waxaa arkaysaa muuqaal laga soo qarxina.
Si fiican.
Naagtii oo qabo muuqaalka duuba.
Si fiican.
Gabdhihii shoog aa ku dhacay, wax shoog la dhahaa.
Si fiican.
Guurka dhan shooga ka qaban. Ninkan haddii beri uu ku guursado oo isfurtiin, muuqaal uu kaa duuba oo kusoo qarxina. Wax saasaa gabdhihii ku jira sanadkan 2026-da markii runta laisku sheego.
Si fiican.
Raggii waa xun yihiin, gabdhahana waa xun yihiin.
Si fiican.
Gabdhaha waxay ku xun yihiin meherkii qaali ka dhigaan.
Si fiican.
Ragga wixiisa awoodin u sheegayaan.
Si fiican.
Ninkaa meesha ka keena wuu keenaa, wuu ku guursanaa.
Si fiican.
Markuu guursado kadib muuqaal uu ka duubaa. Haddiiba ninka uu fiican oo gabadha wuu wanaajin lahaa, hal muuqaal uu ka duubaa.
Waa mahadsan, waa fahmay.
Waa fahatamo. Gabdhahana khaladkooda waxaa waa guurkii adeeg ka dhigayaan.
Difficult.
Difficult. Gabadha wixiisan ragga, ninka ragga waxay hooyada lagu guursanaa ayada sheeganay. Wax soconaa mee, macalin dhijaade?
Ma soconayo.
Ada dadka horaa taad sax.
Aad iyo aad.
Dadka hadda oo guur hadda bilaaba matid.
Sax.
Islaanta aad soo guursatid, waxaa kusoo guursatid iyo gabdhaha hadda wax lagu guursanayo isku dhow yihiin.
Laakiin isfaham wax la lahaa.
Isfaham wax la ajar, laakiin gabdhaha isfaham ma ogolo.
Gabadha hadday ku jeceshahay ma ku xujaynayso.
Gabdhaha isfaham ma ogol sanadkaa jira, macalin mudhiija runta isku sheega qurux badan.
Midaan isfaham ogoleen ka tagno, mid isfaham ogol aadno.
Midaas isfahamka ogolna dooqayga ma ahanba.
Sheekh Lugdooro Cabdisamad, aragtidaada waa inoo muhiim. Dhalinyarada guurka inuu ka daaha maxaa keenay? 35 jir, 40 jir.
Macalimu, guurka inoo daarto fiican, midda ku fiican anaa hadda kuu sheegaayo.
Haye.
Tusaale ahaan anaa iska soo qaaday Cabdisamad ahaan.
Xanjada jooji. Haye.
Haddaa guursade, hooyo abi ima noolo, waddanka shaqo kama jirto. Fiiri, adoo YouTube ka haddaa kusoo wac, macalimu, naagteeda daawo rabta, naagteeda cunugayga caan raba haddaa ku dhah mii yeele?
Zakaaga yeel adaaba qabtid.
Hayehe, marka ani waxaa iiroon in guuroo dhan meel aa iska dhigo, nolosheeda meel aa kasoo saarta, aa shaqaysto, markaas xaaskayga iyo ubadkayga aa maareyn karo. Midaasaa ila roon. Mideeda kale waxaa lahay look your goal before you look the married. Hadafkaaga ama guushaada kow fiiri intaadan guur fiirinin. Tusaaloo kale ani Cabdisamad ahaan maanta ani hooyaday macna Allah naxariis, maanta anaa curad waa ogahay.
Soo gudubnay waxaa Hadda cunugayga caani isii.
Ma ku dhihi kari.
Sax waa.
Maamulaha dugsi abtiga inaa wac ma dhihi kari, cunugayga waxaas u baahan, wax aqli ka dhaadhaca abtiga asa carruur ku xiriiraa.
Si fiican.
Laakiin waxaa roon adoo maanta hadaf yeelatay ama oo guursatay, markaa hadaf markaa yeesho ama aa business yeelatid, haddaa guursatid hal xaas aa guursatid, lama cunug kuu dhasho, labadaas cunug aa noloshooda qurxisid, aa ka qurux badan. Ninka raggana waa kii damiciisa kontaroolo oo xanyihiisa ka adkaado.
Middaa kule waxay tahay ani Cabdisamed ahaan, wallaahi bilaa tala fikradeeda hadda kuma jirto. Haddaan meedii horaan meediina hortiisaan kale inaa ciyo guursado kuma jirto. Inaa guursadana waxaa ka horeysa midda ani ilalat inaa heer gaarsiiy, ani iska dhaafe, ani markaa heer gaar, midda ilalat heer gaarto, markaas inaa guursado.
Waa mahadsantahay. Iskaabula ugu weyn tiimka. Hay hay.
Horta macallin, waa laba qodob baa ka hadlaa. Qodob koowaad waxaa wadanka Morocco waa kasimo meherka wuxuu ka yahay 2500 oo boqol oo dollar iyo $1000 oo ka yahay.
Si fiican.
Soomaaliya joogtaa meherka 300 oo dahab ah, hebelow yeel ah oo garaam dahab ah, wax stressa lagu furaa, ma fahantay?
Si fiican.
Qaali waay, laakiin haddaa la dhaho "Ah, odayga miya haa, gabadheeda way ku tufantee, qadada la bisbixi iyo arigii wax soo diyaarsan." Nidaam Soomaaliya badaleed 1 bilyan aa gaari lahayn, 1 bilyan, laakiin hadda waxaa 20 milyan u maroon, waxaa waaye guurka qaali noo ah. Qodobka labaad waxaa waa, macallin, horta gabadhan waa shekaysanaysiin maaho, waa la fadhiyaa, maqaadaa joogtaa, kufeegiin waa kufeeyis, waa sheekaysanimo. Marka hadalka lasoo gabayna guri wax marka la heshiiyayo, waxay kuu soo dhex tuurayba ani inaas dohdeeda la dega ma rabi, buuqeeda stresskeeda ay ku leedahay. Ninka yeelayaabaa hooyada buuqeeda iyo stresskeeda ma rabi, ninka soo guursanayaabaa in aabba ka doonta dhahay gabadhaada igu dar.
Adi marka waxaa rabtaa naagta soo guursan inaa hooyadaa la dejisto.
Afaarahaas inay gasho maba la rabo bee, meesha degayso iyo idheyso afaa meesha degayso iyo waxaas iyo in lay wada hadlo horta muhiim waaye, laakiin meesha Ilaah u qoray tagee ma aho, sax dheh.
Ama la dejista ama
Aan haddaa maanta awoodin inaa guri ka bixiyo, waa ku qasbana sariirtaa jiifanay, sariir kale inaa lagu dhejiyo, canjeerada hooyada ay la degto.
Eedda Adaa shiida eedaa gabdhaha saare.
Ma si sax waay, ma wala si sax waay bontaas.
Ka jirto markii Muqdisho laga hadlo misaas ma dhahayd gabdhaha maxaa eedu saare?
Bay bontaas sax waay.
Gabdhaha diyaar waa inay guursadaan.
Bontaas sax waay. Fiiri, ana markaa shukaansanaa, fiiri, sodohdeed maku soo qaaday, aabeed maku soo qaaday, adeerkaa manooliya waxaas ma dhahay, keliya waxaa dhaha waa ku rabaa ee ma i rabtaa, laakiin iyada waxay dhahay sodohda stresskeeda iyo waxaas ma rabi.
Ay, gabdhaha Salmaan gacanta Shukaansado.
afaaraas xaa geliyaay.
Barnaamijka oo sodoodii hala xero.
Hayo, okay, nadiif.
Waa mahadsan tahay. Aawe odayga tiimka, waayeelka tiimka, xaajiga tiimka, haye. Nabadoonka tiimka. Horta Xaaji Xasan, ma guursatay adi? Aabbaa tahay maano. Okay, Xaaji Xasan, dhalinyarada weli aan guursanin maxaa keena guurkooda inaad daaho, aragtidaada?
Aragtideyda horta, DJ, midaan dhalinyarta hadda jirto inta badan horta waxaa laga dhaadhiciyey adigoon wax qabsanaa, shaqaysan, aan meel iska soo saarin.
Si fiican. Sax waay. Ha guursan.
Adigoo meel iska soo saarin, yani ha guursan.
Sax.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay maanta haddii aad xalaal oo xalaal doon haddaad tahay, inuusan waxba kaa hortaagnayn, aad guursan kartid.
Sax.
Qofta haddaad isfahantaan, intay goori goor tahay guursan dhihi kara aan dhihi lahay.
Si fiican.
Sababta ah zaaid aan
Haddaad isfahantaan intay goori goor tahay guurso. Arsaaqda Ilaaha ballan qaaday. In Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab.
Arsaaqda Ilaaha ballan Yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Laba beri Haddaa madaxa derbiga ku dhusatiin, maalin saddexaad Ilaahay waxaa waaye faakun ama bajaajo kuu saala ama dhismaa gele ama waxaa gele, alyoomkaaga waa helay, idinkoo isku qanacsan asla noolaanaysiin.
Aniga shakhsiyadeyda markaa ka hadlo, horta qis yaraa idinka sheekeynaa. Aniga markaa guursanaya jaamacadan dhiganaya.
Ardaya ahayd.
Ardayaan ahay.
Sax.
Fiigaana iska bixinaya.
Si fiican.
Hooyo, aabbo waa gobolay jiraan, ma fahant? Sidaas ay tahay, anigoo waxbarashadeeda iska bixinayaan guursaday, anigoon waxna meel ku ogeyn.
Si fiican.
Markaa guursaday, alxamdulilah, horta waa isbixiyey, gurigaa degay, lacagta kirada, lacagta bisha, kulli korkeygay noqdeen. Sidaas ay tahayna hal qof maanta oo garabkayga soo istaagan ma jirto.
Male.
Ma jirto.
Ilaahay ka shaqeey.
Alxamdulilah, gacanteeda waxa Ilaahay baray, jiifkayga anaa samaystay, farsamo yaqaana ahay, barasha wanaagsan. Marka jiifkaygaa samaystay, alaabteydaa soo dhigtay, waa guursaday, alxamdulilah. Hadda Ilaahay hal gawro Ilaahay iga siiyey.
Maasha Allah, binta walbaraka.
Marka laakiin sidaasay tahay, hadda maxaa leeyahay, qof meel iska soo saaray waan ahay. Sidaas haddana maxaa leeyahay nolosheeda.
Guriga markaa tagtay sariirtaada waa fidsan tahay, cashadaada diyaar waay, tayga damiin dhayeso xaajiga guriga markuu taga cashihiisa waa karsan tahay, haye.
Marka waxaa dhihi lahay
Adina waxaa sii mare, laa ilaaha illa haye, waa aamusa aamusa.
Gabagabo waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, Waxaa meediyaha aad ka fiirsanaysiin 100 garaam dahab, 300 garaam dahab.
haye.
Waxaan dhihi lahay dadka meesha fiirinayo, ha fiirinaya qoftaada adaa ka keensan karo.
Sax.
$300 adaa ka keensan karo.
Sax waay.
300,000 dollarna adaa ka keensan karo.
Sax waay.
Marka waxaan dhihi lahay ma gudbinimada iska dhaafa.
Gabdhaha waxba lagama weyn. Ee ayaga waa af Soomaali laga yimi.
Gabdhaha wax lagama Af Soomaaliga raggay dhankooday ka jirtaan dhihi lahay.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka fikradda Xaaji Xasan taageersanaan ka mid ahay. Haa, guurka asaa barake eh, ma fahmino? Wallaahi waa la hadla haddii la dhaho waa la yaabaa inaa aamusaano. Eema, waxaan ku weydiinaa furiinka badan maxaa keena? Maxaa keenay in gabdhaha inta badan la furo, garoobo naqdaan? Maxaa keena?
Aan horta weligay ma soo aroosin, laakiin waxaa is dhihi karaa waxaa keenay tusaale lacagta. Gabadha markay ninka guursanaysa lacag ay ku raacday, hadhow shiidoo noqonaa, faqiiroo noqonaa, isfaham daraa imaanayso, sidii ninka ugu tagay.
Si fiican.
Marka waxaa fiican in la isku dul qaato.
Aragtidaada aada ugu mahadsan tahay. Muhiim aragtidaada waa dhiibataa imaano.
Macalin DJ, horta intaan dhawo wala kin sheegay horta.
Ka dheegaya waa ko.
Horta ari furiinka badana may wala dhina ku kooyo may balaa dhini ragga.
Magalka shay
Magalka shay. Walaan saasan lahaa bilaangeeka oo isfuraas jarte.
May.
Ifuro baa ani isfura jarte horta.
May.
May dheh hobiya ifura erto horta bilaan may leeray ulliya boorta ifur ya leeray.
Sax.
Furiinka bu ulliya ifur hobiya ka erta mayna fadaa insheeda inteeda fahanta oo isheeda qanciisa tahay qofta male keeray bilaanta male raayso ciyaal ciyaal wiina lilaya.
Bilaanta.
Haa.
Caruur caga weyn waa leeyahay.
Yani insheed unagan hobaad hadi geeka sasabta ii adoo sasawaas wala insheenaas iyo anoo ka qaylo ay jeeli.
Sax walaa sasaboo.
Adoo sasawaas ka jeeliye ana mii fado meerlaay gabdho insheeda.
Halan sabaroy.
Hayn sawara isiina sawara oba biilka siinka yaraa in sawara walhayo dorada mayskana cumo shiidiya wal yar lisla aame wal wiina lisla aame.
Sax.
Teeda kale hal mid kale jarta.
Bas. Haye.
Yani beenalka hirgeliya run wala ka dhaga aaminsan.
Sax.
Usoo hadda ay sorta canjeeradii sugo meel insheeda shaqeeyay inta ka bati $1000 qaade aayalay ariiti markuusa aroosina wali aad hanshee wali aad ko shukaan saas oo bad ko waadkin sawaraase.
May waa.
Ibka dhansho ka jara laana.
Waa mahadsantahay. Okay, Juweriyo.
Okay, ani fikradeyda haddaan ka hadlo, like furiinka waxaa keeni karo ragga badanaa, like sababteeda leh.
Sax.
Naa wuxuu shukaansanaa 4 sano. Dabeecadeeda ma kasaayo 4 sano dabeecadeeda ku bari waa goorma baranaa guriga geynaa cunug u dhalaa cunugay ma fiirinaa afartaas sano intaa waqti soo siina ma fiirinayo ifuraa dhahaa oo ifuraa badanaa. Marka gabarta ma isfuri karto wiilasha ifur haddii la dhaho inay wax furaan maahan inay gabadha fahmaan ee like sida hadda yihiin inay iska bedelaan oo nooc kale iska dhigaan sida ayada rabta inay iska dhigaan. Marka nimanka hasha naag iimaankiina ku sugta naagaha badan iska daaya.
Haddaa waxaa dhahdina naagaha oo gabdhaha ee garoobaynta aa ka hormarsiinooya dha ana garoob maayo markaa iga hormarsiinaysa mikrofoonka.
Kee waay?
Waxaa dhah garoobayaasha aa ka hormarsiinaa koowa dha.
Hadalka anay dhahay ma
Aha, ana garoob ma ahay marka maxaa iga hormarsiis?
Ana hadhow kuu sheega telefonka kuu sheega.
Hay mali aroos ana ogeynin.
Dhexda lagu sheegi kari toka.
May, mali aroos ana ogeynin akhwaan.
Ya. Adoo daafeed joogtay la ogay maxaan ku ogahay? Daafeed waxaa ka joogtay ma sheegaa? Aamusay. Cabsamadaa waxuu dhahay aragtiyaa iloobay hal jaanis halaysiiyo. Haye. Maxaa ilowday sheeg.
Macalimo guurka wax daahay wax aa ilow waxay tee been in la sheego ma fiicanta run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waddankeena 80% zinadaa ku badatay. Wallaahi bilaahi talaa been ma fiicno. Maanta tusaale ku fahansiinaa been in la sheego ma fiicno mogtee gabdhaha maanta haddii nin iyo gabar maanta doo dhah liidi iyo uma oto meesha aadaan $10 ay ka qaadee. Marka guur xalaal ee laga rabana meherkay qaaliyeynay. Waxyaabaha daha inay keena ma kamid tahay ma diidante?
Aragtidaada, aragtidaada.
Aragtideedu waay.
Aragtidaada.
Aragtideedu waay. Mideeda kalena ani gabdhaha guud ma dhihin gabdhaha qaaraa dhaha un.
Waa mahadsantahay. Waan kugu tixgelinaynaa aragtidaada. Waa idin salaamay. Qof walbo aragtidiisou dhiibtay. Gabdhahana furiinka sababtoo u bata way sheegeen. Aragtida gabdhaha wiilashanay dhaliisha tegay maxaa dhacay? Ifur ifahan waaye. Maraxow wax fahan. Ilmahaaga hooyadooda ha dayicin. Dhaadhaanoo wax fahan.
Ilmo kale nooc nooc ha dhalin, ilmaha hal hooyo kuma yihiin. Ilmaha haddii laba hooyo, saddex hooyo ay yeelanayaan, saddexda hooyo isku xer, xeragoodana haaye. Ninka wax furaayo waa adiga. Ka gudub. Biyaha marka la kulaysanaayo, maya, sug sug, biyo kulaalka maseera keenaayo. Laakiin guurka daaho wiilasha aragti badan ay ka dhiibteen. Aniga Xaaji Xasanaan raacay. Ani guurka inuu daaho ma fiicno. Guurso, facaaga dhal. 40 jir inaa gaaraysa Ilaaha og, 30 jir inaa gaaraysa Ilaaha og. Waraa Burciidow, guursanayo hadda Ilaahay waa ku kala kiciyey, Ilaahay waa ku kala kiciyey. Hadda Ilaahay waa ku kala kiciyey. Burciidyaal badanaa jiro, burciidyaal badan. Burciid nin qalbi nadiif waa is sheegay, laakiin kuwo badanaa jiro. Aniga ani guur waa ku degdegay, waana ku guulaystay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Fiiri, aniga noloshayda, aniga iyo xaaskayga inaan baahi ku seexano waa isoo martay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aniga iyo xaaskayga gaari aan leenahay inaan magaaladeena ugu dalxiisno waa isoo martay, alxamdulilah. Gabadha saxda oo ku jecel waa tan baahida kuugu sabarto, oo haddii hal bariis, fiiri, raashinka soo yar oo labadiina idin deeqayna, ayadoo og ee inta soo fadhiisato ee taataabanee ee adig ku xunsiinaya. Gabadha ku jecel oo daacadda ah, wallaahi gabdhaha waa naxariis badan yihiin. Gabadha feer qaloocana laga abuuray, way xumaan kartaa, way xumaan kartaa, laakiin ninka ragga adoo Ilaahay kaa dhigay. Waa mahadsantiin idinkan garooble ahaanaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.